Marka arrimaha waa la dhameeyey, siday tahay baanay ku socotaa. Waxaan kuri boqorkuna siday tahay buu u wadaa hawsha, may maqlaysaa?
Ha.
Wax iminka aad diiday miyaad ku arkaysay?
May.
Dee sabab uu usoo boodo yidhahdo maya maya, wuxuu la jiraa Muuse, waa khalad waxaasi. Dad waaweyn baa leeyahay.
Ah, maya, isaga u joojin mayna. Aad baad u mahadsantahay. Halkaa waxaa ka qaadanaya inanka abtigaya Maad Xarago. Ku soco, adigaa iskale ku xig adiguna Asbaroyo, rajada ku saa isugu xigxiga in yar.
Asbaraan ku ixtiraamay, iga weyn awoobaan waaya, waa siinayaa, waa ku xigayaa sida Asbar awow.
Asbaroyo, ku soco, xalay iyo tan isu geeyo, halkaa ka qaado.
Maya deyn, horta aad baad u mahadsantahay ow. Maad Xarago, Maad Xarago waa ninka keliya dadkan lifeka isu garanayna moogtay meesha jooga ee dee asalka ah. Dadka kale waa iska uun dee dad meelahan iska ururdaye yarku. Horta waxa weeye aad iyo aad baa u mahadsantay kulligiinba. Waxaan malaynayaa boqorka inanka intay inantu shiday imaka Boqor Buur Madow. Dee marka hore waynu iska garanayno, dee wuxuu ahaa wadani ilaa intii Muuse haystayba wadani buu isagu ahaa. Dee ismana bedeli karo maalinoo dee uu ceeb bay ku taba nin weynoo sharaftiisa dhowranaya weeye iyo sumcaddiisa iyo dee boqornimadiisa. Sanadkana dee Isaaqu aad buu u ictiraafay boqornimadiisa oo intii ka dhinayd buu dee buuxiyey. Marka isaga waxa kaga weynba sida dee boqornimadiisa loo muxuu ahaayey dee ictiraafay. Marka meel ka baydi maayo, dadku halkuu raacsan yihin buu dee eegayaayo. Wuxuu odhanaya, war Muuse wuu kula hadhayaaye in haddii Alla kuraya halkaagaa hawsha ka wad. Marka hadalkaas waa caddaan weeye in hadalkaa imika uu yidhi ninkaas waanu ku dhawaaqin dee laka way cad tahay halkuu isagu dee taageersan yahay iyo halkuu dadku ku wado, ma garanaysaa? Habar Jeclana waxaa u dana maadaama ay dee dagaal imika ku jirto oo bariga haddii Alla kuu roon yahay Garxajisna dee lasoo weeraray, alliance inay Garxajis iyo Habar Jecla noqdaan xagga dagaalka bariga oo suti gaashaan dee ay dee haddii Alla kuu halkaa ka qabtaan iyagoo israacsan ayaa dantoodu tahay. Wixii waa inay fahantaan, maaha kursiga hebel ha la saaray iyo waxinkaas maaha. Wax badan baa laga talinaya oo dheer mustaqbalka. Ilan haddii kale haddii la kala furmo, haddana Muuse loo codeeyo, haddana howlihii halkii dagaaladii ka bilaabmaan, dee waa lagu kala baxbaxaya, waa la isku eegaya, xumaan baa haddana dib u dhalanaysa. Marka dadku waa inay meel dheer ka fekeraan danta dadka bariguna sideedaba waxay ku jirtaa dadku inuu wada ool u noqdo oo maskaxda ka wada ool noqdo oo uu wax walba isku raacsan yahay oo haddii Alla kuu roon yahay dad ilmaadeerooda isku mida ay dee yihiin. Magaalada Ceerigaaba inay kala qaybsanaata maaha, Burco inay kala qaybsanaata maaha. Ummaddu waa inay reer Burco, Burco waa Burco uun la yidhaah, Berberi waa Berbera, Hargeysa waa Hargeysa. Dadnimadu saasay ku wanaagsantay. Annaga iyo Sacad Muusena waa inaanu dee haddii Alla kuna wax walba isku raacna oo qolo walba aynu magaranaysaa eeg dantaa ku jirta iyo dee horumarkaa ku jira. Marka Muuse ayuu ahaa saxalkii ummadda haystay wuxuu ahaa Muuse ilaa 1991, ilaa xilligii SNM 85 laga soo bilaabo. Saxalkii Isaaq haystay waa Muuse. Waa ninkaa ishu maroorto weeye, hayaad muddo inuu xafuufayo markuu hadlayo weeye dhibaatadu. Arrinkaasina wuu soo dhammaanayaa kaa haddii dadka laga qabto. Arrinkaasi wuu soo guray, wixii dee ay uu ka soo baxayay xumaantoo dhim halkaas ahayd. Insha Allahu tacaalana dee Cabdiraxmaan siduu hadlay waa arkayseen. Si gobonnimadaba Habar Jeclo u weydiistay in haddii alkuri ay codka siiyaan, iyaguna waa ka jawaabeen markiiba iyagoon labalabaynin, si gobonnimada bay uga jawaabeen. Marka waxa weeye dee mar haddii halkaana la hayo, xaggana la hayo, galbeedna la hayo, Habar Awalna ay caddaysay mowqifkooda ay isbeddelka u codaynayaan, dee tolku wuu israacsan yahay, Somaliland wuu israacsan. Dee maxaad doonaysaa imanka? Waxa keliya la doonayaa waxa weeye dadka sidii muxuu ahaayey xisbiga howlihiisii ololihiisii unbaa imanka aynu u baahanay ee uma baahnin inaynu dhaliilaba. Way Muuse anigu imika waxaanu arkaa dee nin waalan, Hargeysana waxay u aragtaa nin waalan, Burco waxay u aragtaa nin waalan. Even markuu sheekaynayo uu meel ka hadlayo, miyaa aragteen weligiin Muuso in yar aad dhegaysan karta hadalku leeyahy ama aad yaro qushuuci karta, xitaa minid aad ku hakan karto oo aad dhegta u yaro dhigi karto? Ma dhegaysan kartid. Nin waalan oo haddii Alla kuu ron yahay. Waxaan soo xusustay berigii aan dee Kulmiye iyo Cidiyo dee la ahaa iyo dee Udub Ayaanu dee meeshii magaca lahayd ka kaambeyn garan jiray, nin waliba xaafadiisa yar dee duulin jiray iyo xisbigiisa. Dabeed anigoo Kulmiye dacaayadeynaya ayaan Siilaanyo, ninkaa madaxda ah dee Siilaanyo, waxaa yidhi wuxuu ka kaambeyn gareeyey dhakhtarkii dadka waalan dhimirka. Waa ninka ka kaambeyn gareeyeyoo intuu dadkii waalaa u tegey ayuu wuxuu ku yidhi: "Walaalayaal, haddii Alla kuu roon yahay in aanu kursiga fuullo, xiskiinna waanu idiinsa wax caynkaasa, silsiladaha walaal waanu idinka furaynaa, waanu idin wada dawaynaynaa." Haddaba waa dad waalanba. Markaase iyaga yidhahan kanaaba inaga waal oreedhe kan mawaalidaa ku cusub. Markaas iyagoo silsilad ku xidhan oon hadlahayn meel iska fadhiya ayay ka yaabeen gowdhi. Markaa imaka Muuse dadkaa ka yaaban oo ummaddii Ilaahoo dhammi imaka waxay dee taagantahay xeeraa in laba yaabin bay gaadheeno, waxbaba kama dhegaystaan. Yaa Muuse imaka anigu u baqi ma, waxaan ka baqayaa xisbigan uu wato in saxadaba sidii Udub ka baxo oo mar keliyuun la waayo, sababta oo ah dadka waa aragteen dadkiisii xisbigaa dee rucub rucub googoos iyagoo ah xaynxayna ayay dee soo xaroonayaan oo dee waa aragtaan labuun bay noqonayaan xisbigii Kulmiye labuun bay kala raacayaan. Kaah badh raaca oo ururkaa Kaah xisbi ka dhigoo dee soo raaca oo haddee lakuri halkaa dee magaranaysa ku biira, iyo badh dee xisbi weynahan Waddani ku biira uunbay noqonayaan. Waa labadaasun. Marka iminka rajo lagama qabo Muuse inuu dee madaxweyne noqdo, lagama qabo. Ee xisbigii iyo odayga yare ina Kaahin ma sii jirayaanoo xisbi ma ahaanayaan baa laysku haystaa. Marka anigu waxaan qabaa inay xisbiga Waddani iyo Kaah u qaybsamayaan dadkiisii dee taageeri jiray. Odayaasha dee dib loo arki maayee, laakiin intii taageeri jirtay dadweynihii dee taageeri jiray ama dadkii dee political careerkooda soo dhisaya dhalinyarada ahaa ee dee taageeri jiray inay xisbiyada labada ururka iyo xisbiga u qaybsamayaan bay aniga ila tahay. Dee umana muuqataana, sababtoo ah qof imika raje ka qaba ama xisbiga Kulmiye ha ahaado ama haddii Alla kuray dadka u codayn jira ha ahaade, qof raje imika xisbiga Kulmiye ka qaba ma jiro. Wuxuunbaa ka qaba dadka xanuunsanaya. Dad waxaa jira iyagu xanuunsanayo dee qabiil neceb oo qabiil u muuqdo. Qaar waxaa jira iyaga Garxajisuna u muuqdaanoo wax alla wixii Garxajis lagu xumaynayaba iyagu dee haddii la kure u sameeyo oon ogolaynba in dadkaasu ay dee arkaan, oo iyagu waa dadka xanuunsanaya kuwaas. Qof bukana lama daweyn karo, dee isagunbaa dee ay dhibaato haysta. Qofna wax yeeli maayo, qofna dee haddii alla kuu roon yahay wax ka dhimi maayo, oo waa qofun dee xanuunsanaya. Anigu imika haddaan reer naco oo aan idhaa reerkaa ma arki karo, dee qof bukaan noqonaya oo xanuunsanaya, ee anigu reerkaa dee waxba yeeli kari maayo, reerkaas aniga igu waayi maayo. Marka inta iminka meelahana miidiyaha ku aragtaan, weliba qurbaha u badan ee miidiyaha ku aragtaan, waa dadka xanuunsanaya weeye iyo dad dee mushahaar qaata oo Muuse iyo dee haddii Alla kuu Muuse inuu waalan ogaadayo dee maslaxa oo sida dadka waalan ugu sheekeeyo idhahaa: "Miyaad arkahayn dhirtaa xitaa ku sugaysee? Waar waad helaysaa ee dee hawshaada wado," lacag yar ku qaadanaya, sida Naasir Qodaxaasoo kale oo sirta fahmay. Naasir Qodaxa laakiin dee waxa sheekadii ka xumeeyey ciyaalkii Dumuluq buu u tegey, markaasay dee waxaan ku yidhi Arsenal ku soo daayeen. Ciyaalkii dee booliska u taag waayey ayuunbaa hoosta qaadka looga wada qaadiyo xabagtoodii iyo arrimahoodii, dabeedna gebigoodu way galeen kowdii. Marka waxa weeye arrimaha wayna saa u fahantaan. Idinkana waxaa laydinka bahay qolkan horta waa qolka xisbiga ee ugu weyn imanka TikToka. Maadaama uu qolka xisbiga ugu weyn imanka yahay dee shoolada aan baktiyin hadiyo haben sidaa u shidan, waxaa laydinka rabaa inaa haddii Alla kuray xisbiga iyo wanaagiisa iyo arrimihiisa iyo siyaasadiisa iyo sida wuxuu wado iyo wuxuu bedelaya iyo wuxuu kaga fiican yahay kii hore, waxaa inaa wadaan oo buuggiisa akhridaan oo hadiyo habeen waxaan ku idhi ololkaa dee xisbiga ka baxaya aa shidaan oo dabka israacisaan baa laydinka rabaa. Ee laakiin Muusa sidan yidhi iyo in odaygiibaa matagay iyo towtowlaa wixii shubayey iyo dadka waalan haynugu dhegaysanina. Qof waalan warkiina waalan, hadalkiina waalan. Laakiin mid baan ka yara yaabay anigu moogtay nimankan muxuu ahaaye nimankan heesaa soo samaynaya, waxaan heesaa soo sameeye iyo dee anigu waxaan islahaa dadka heesaa soo samaynaya dee wax macnala bay soo samayn lahaye. Imika heestan imika hodhodho baan yara dhegeysana, waan yaab kuwii hore anoo ka yaaban Oo wax xigmad la maanaa waalan mise cadan baa laga heesaya. Dadku dee heesaha soo sameeya, laakiin heese xigmad leh oo dee waxaan ku yidhaha dhegta si aad ku nasato aad tiraa haye haye aad la raacraacda dee ha sameeya, laakiin wax iska uun dee sanqadh iyo dee malayacniya oo dee aan naf lahayn inaga daaya dee xigmadi ma jirto. Dee imanka heesta imanka inantu ay shidee hodhadho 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 un baan maqlayay dee, inkastoo dadku waalayiin oo dee ciyaalku waxaa ka helayaan oo dee wax kale laga wado sheekada. Yaa war waa idinka baxa qof baa.
ها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waan muud galbal dee annaga lahaaye.
Warug socway.
Haa.
Qabato inay lacagtaada si damaanad leh dib kuugu celiso.
Ifraaxay muud galbal mise waa waxbaad noo shidaysaa? Ifraaxaan muud saaran
Ma hadashaan inta wax saaraysaan.
Haa, waraal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta hadalkii waxaa dhameeyey Asbaraa dhameeyey, in yar baan xoojinayaa. Horta mid waan idinka codsanayaa, waa codsiye, maadaama qolkan qolka ugu weyn ee siyaasadda arrimaha lagaga hadlayahay isbedel doonka iyo xusbiga, ummadduna ay isugu timaado, haddii war cusub soo dhaco amba cod iyo wax la dhegaysanayo oo dadka qof intuu yimaado wax abdhid garanayo, inta codkaas dhammayna wax isku dadaan inaad dhegaysataan, kadibna aad falaqan gelisaan. Laakiin wixii oo socda dadka dhacay weliba mataan oo dana odayna waa tee inaad marka wax la shido dee samir yara yeelo dhegeyso. Anu wax yar baa shida wadda xarartay, kaasi wax shida waad yara dhacarartay, marka ma wanaagsana.
Qaadinan iyo dantaada hadal. Aniga ma meesha magaaladaada keentay waa ku sidee?
Maya, inaad talo waa tala guudinayn.
Taaga jooji, waa reer
Alla alla, waxay caydu.
Maya, ma caytamaan, anigu cayda ma aqaana, laakiin muxuu ma garanaye.
Adiga caayaya.
Ma caayan anigu, cayda ma aqaano.
War caadi Iska caadi qurbaha weeyaan.
Taaga maaha aniga. Ma caayan anigu qurbaha, anigu nin Ilaahay yaqaanaan anigu waxba qurbahayga
Waa lagu ixtiraamaya.
Ma horaan u soconayna inaad
Baasha dhiigga baraf geli dee.
Qurbahayga aniga waxbaa ka sheegin iyo dantaada raaca, aqoon isma lihin, aan kala xishoono.
Muudgal waa
Waa qurbaha, waa fahmaya dee waxaad qarinaysaa waa Soomaaliya.
Annakaaba kula boqolka
Mahdow, kaadi, Sultan, Sultan, kaadi. Waxaan la hadlay oday Mataan, waa nin weyn. Anigu waa ninaan isnaqaano hadalka dee waxaan ugu lahaa se ma garanaysaa garasho ahoo.
Iyada waan ogolay, iyada wax kastay odhan kartaa.
Nimida labaad isaga meel baan ka reebaya kale oo sheeko kale ah.
Waan fahmay tudhi, waan ka hadhay tudhigii fahmay, waan ka hadhay.
Waan iga aamusay.
Haya, laakiin dee inankana
Halkaa uga hadh, halkaa uga hadh.
Ninka laakiin isma dhaqaanaynayo, aflagaadeeya ma hadde qurbaha
Caaliya apologize. Haddaad wax
Wallahi darrada maan waan ka baxay waaye, waan ixtiraamaya wada way.
Hawsheena inoo wada ixtiraamkaagi ku wad.
Dadka meesha jooga wada is wada garanaya, waa is wada
Yaa anigu ninkan ma garanayo, Roodi way garanaysaa, waa in adeertay waxay doontay odhan kartaa.
Wadnan dhegaysatay horta marka ugu horeysa.
Ku wada ixtiraamkaagi naga aamuso.
Annagaa garanaynaa, adigana annagaa ku garanaynaa, ixtiraam samee.
Inakuna wanaag ugu waday, waa nin wanaagsan.
Adiga qudhaadu ereyada xunaa, adiga haddii lagu ixtiraamo adiguna dadka ixtiraam, saasaad ixtiraam ku helaysaa.
Horaan u soconayna, haa.
Haa, ku soco.
Waxaan ka hadlaynaa maanta Somaliland shirkii walaala iyo Boorame siduu bilaabmay iyo ilaa hadda, oo weliba gobolladii barida aanu tegin isbedel doonku kahun baa tegay, wadanaan weli tegin. Dee dadku nin weyn waa ogyahay wadkii dilayey. Dadku meel buu maanta wada socdaa, saqiir iyo kabiir, aqoon-yahan, waxa weeye waayeel, waxgarad, dhalinyaro, dadku maanta isbedel bay doonayaan. Barigana arrintaa boqorku maanta soo jeediyey waa arrin ilaa Ceergaaba iyo ilaa Burco iyo ilaa Hargeysaba taxnayd. Waxaana dee la ogaaday oo xaqiiqaa dadka meel ku wada noolay hadday kala mabaadi siyaasiya yihiin amba iyaga dab loo kala dhex tuuro, dee inay kala cadow noqonayaan, aanay waxba u midoobeyn. Haddii laakiin dadka la mideeyo siyaasad ahaan, iyaguna way midoobayaan, cadowna hal cadowna way yeelanayaan, meel bay uga soo horjeedsanayaan. Laga maarmaana waxa noqotay dadka deegaanada wada degan ee maanta waxa weeyaan dee la dul fadhiyo in la mideeyo, oo waxa weeyaan dadkaa la mideeyo, shacabka halkaa degan la mideeyo. Shacabkaa marka la mideeyo ayay iyaguna wax qabsan karaan, dadka u yimina waxa weeyaan ay u hiilin karaan, wax la qaban karaan. Laakiin haddana iyagiiba midaysnayn, mid meel kale uga yimina waxba uma qaban karo, mid galbeed uga yimi, mid ciidan qaran sheeganaya toona waxba ma qaban karo. Haddii iyagu tafraar dhexdooda ay ku jiraan, mar walba waa lagu guuleysanayaan. Waxaan bogaadinayaa in waxgaradkii iyo aqoon-yahankii iyo cuqaashii odayaashii dadka matalaya ay arrimaha kasoo shaqeeyeen, waxaanay ku dhammaanaysaa sida ugu wanaagsan, sida ugu wacaana way ku socotaa. Taa markaan kasoo gudbo, dee xalay kole waa arkaysan gobolkii Togdheer iyo arrintii ka dhacday ee isbedel doonka ahayd. Dee 600oo waxa weeyaan madaxdii beesha Habar Jeclo, qoorweyntii, ningarboodkii, aqoon-yahankii, ganacsatadii, salaadiintii, waxa weeyaan iyo dhalinyaradii iyo waayeelkii ay isugu jiraan ayaa halkaa waxa weeyaan ka taageeray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo isbedelka uu hogaaminayo. Somaliland maanta waxaan la qabaa arrinkaas baro, dadku isbedel buu u dhaqaaqay. Xafladdii beesha Cabdi Ciise ee Garxajis Ayuu Cira kelmad ka yidhi inaa xasuustaan in kale mooye. Wuxuu yidhi inagu maanta waxaanu nahay xukuumad, Kulmiyana waa mucaarad, yaan loo jawaabin. Markaad taageero tahay amba siboori tahayna, hogaankaaga wuxuu idhahda waa la dhegeystaa, waa la qaataa. Hogaankeenu wuxuu inoo sheegay Kulmiye caayad ay wadaan iyo waxay ku hadlayaan inaan loo jawaabin, inaguna aanu dhaqanno haddana isbedel doonka dalkana aan tuuraalaba muujino, ummadda isu soo dhaweyno, sidii dadka lixijeclo kule aynu inagu u dhaqanno, oo waxa weeyaan ummadda inagu aynu soo dhaweyno, wuxuu Kulmiye kala fogeynaya inagu aynu isu keenno. Gobolkii Daad Midhaadho maanta ay arkayseen, horta kelmadan hodhodho waxa weeyaan Kulmiyo hodhodho, kolley dadka inta badani maantu may maqlelo, may fahmin ereyga kelmadda hodhodho. Oodweyne horta caan ku ah waa erey Oodweyne la yidhaha, shimbirtii Oodweyne hodhodho baa la yidhahyo. Ree Oodweyne isku mahmaha oo kolley qofka ree Oodweyne baa garanaya, Oodweyne kasoo jeeda. Nin Caraba baa beri magaalada hodheel ka furtay, dabeedna Oodweynaa ka dhacayo, waa loo jaakay, waxba laga iibsan waaye. Dabeedna mahmaha u bixiyo, wuxuu shimbirtii Oodweyne hodhodho buu yidhi. Halkaasay kasoo baxday Oodweyne hodhodho. Marka maadaama Oodweyne la imanayay, hodhodhadii iyo Kulmiyaa la isku moogala, Kulmiya hodhodho. Asbarow maanta xigmadii iyo dee suugaantii iyo dee waxa la horta ragna waa raggii hore, reyna waa intuu waxna sooma raacaan. Horta ma jirto maanta ilka casiya sharmaba iyo badda cas iyo badda madow baa la dhegeystaa. Dadka codaynayana waa dhalinyaro iyo dumar ayay u badan yihiin, waa teenage. Dadka teenagekii waxay ku xidhan yihiin badda cas iyo badda madow iyo hodhodho iyo beerka isaar bay ku xidhan yihiin, laakiin ma garanayaan jidhku wuxuu dubacshaa dabqada halbowlu xuduud darana afku daasha dibnihiisa haystaa doqonkaa nasiible markaa ku dooxdo birta kaala daashay kugu celisa daabkii waxay sadooda furantaa ruux kuu daraan jirta markaad ku digatay xaq kuu dilay. Allah yaa dhin daacada, Allah yaa dhin deeqsiya, deeqdaada hawsin baldaa yaabo isku darajo maaha. Maxamed Mooge Liibaan ma garanayaan ereyadii waa tuugta Rabbi. Marka waxay ka shidan tahay hodhodho iyo ka shanta Asbar. Horta la qabto jiilka cusub, hodhodho baa codka lagu helayaa ummadda iyo jiilka dambe taasay fahansan yihiin, laakiin tan innagu aan fahansanaye xigmadda ma garanayaan. Marka hodhodhadana waan soo dhaweynaynaa, arrimaha cusubna waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay xidiguna way shaqaynayaan, isbedelku way shaqaynayaan. Hadda imika ninta halka saarayn waxaa qoraal dheer soo dhigay bartiisa Facebooka oo imika halkan lagu soo qorayay. Kolley aniga teeshkay waa shaqaynaya. Ninkii Axmed Saki fanaanka ahaa ee Kulmiyaha waaweyn ahaan jiray baa isaguna malax xubin buu ka ahaa kooxda Kulmiye u heesta. Hadduu isna yidhi waa iscasilayo, isbedelku ku biiray. Meeshan dee waa laga dhaqaaqayaa. Shalay 100 qof baa ka dhaqaaqay. Wiigan wasiirada ayaa soo socda. Octoobar hadday mushaharka helaan wasiirada iyo agaasimayaashii DJyadu way isdaba socdaan. Marka waxaan leenahay dadka soo dhawaada, kusoo biira isbedelka. Innaguna waxun baynu ka shaqaynaynaa sidii ummadda waxa weeyaan aan u badbaadin lahayn. Isbedelkaasna dee bari iyo galbeed iyo bartankaba waa laga wadaa. Gobol aan maanta isbedel rabin hadday noqoto Awdal iyo Maroodi Jeex iyo Saaxil iyo Togdheer iyo Sanaag iyo Soolba intii soo hadhay anugu garan maayo. Marka Muusena waa ogyahayo. Shalay waxaan arkayeen dee moogta siyaasadda body language la qiimeeya. Ninkii Sacad Cali Shire 100 milyan sheegayo, yidhi dayn baana lagu leeyahayo, durbaba dayn iyo waxbay sii faqayaano. Dee meesha waa ka teganaya, deynta hala bixiyo. Hantidii baa la boobayaayo. 150 gaari waa anigii idiin sheegay maalin dhaweyto taarikada laga bedelayo, bireer lambar shacaba lagu xidho, la xaraashayo dadka shacabka Somaliland iyo DDS dadka joogaba laga xaraashayo. Weliba baabuurtii qaaliga ahayd dowladda fiidiyada ahayd ee 50,000 60,000 joogayo, 20 20,000 15,000 la siinayo. Hantidii kale ee dhulka iyo guryaha iyo garoomadaba waa la boobaya waxay suurto gasho. Dee meelahaasuna aan tooshka ku hayno oo qof kasta oo isku daya hantida dowladda ee dadweynaha shacabku leeyahay inuu bilaqaysto, dee digniin aan usoo saaro, oo maadaama aynu afkii isbeddelka ku hadlayno, waryaan loo dhawaan hantida ummadda. Qofkii u dhawaadowna waa lagula xisaabtami doonaa. Hore inoo wada markaa warada mataana saaxib, waan ku salaamayaaye, hore inoo wada.
Matanow. Baafin.
Waan jooga, waan salaamaya. Anigu markaan meel yaran ka xamaliya kasoo baxay, markaa markii hore train baan la socday. Dee ninkaasina hadduu iskartay waa caadiye. Kulley biniaadamku dee ahrilisdaamaan iswaayin on taa waan ka gudbayaa. Dee saa ii raaligeliya anoo raaligeliya, dhib male. Dee anigu caydana ma aqaan, maba caytamin. Dadkuna qaar badan baa jamciisa raacita, qaar baa sabuuradda kusoo qoraya oday mataan baan caayay. Marka baash way fara badatay wade meesha lay raacna siyaasiyadda helo siyaasiyadda.
Anigaaba Raacinaya kuwaasoo anaka.
Wallahi qaar baa sabuurada kusoo qoray imika meel arkay waa leecay, aan weligay iska ilaalin jiray. Marka dhib male, dhib male. Dadku kolley Ilaahay baa u kala xisaab qaadaya, laakiin anigu cidna waxa uma haysa, dadka waan cafiya habeenkii markaan seexanayo. Intaas waa personal attack, waan ka gudbay.
Roodana ha soo raacin, rooda way adagtahay, roodahooy waryaa ninkii soo raaco iska ilaali. Waxay doonta iyadoo odhan kartaa hablawan iska masaxaan, waxay igu dhahdaan iyaduna bay ka xajirtaayoo bariis baan wada cunnaa, wax kale iskumaana darsanay. Intaana roodaan leeyahay.
Maada odayga yaa waxba loo qabanin odayga, waxaa laga yaabaa inaan ma aqaano, waxbaa ka yara sii waxba yaa loo qabanin.
Adi waxaa doonta tuuro. Anigu haddii lahayd adiga madaxa afriya lagu qoynaayo de aniga roodayaashu way iga adagyihin, laakiin raggu iisoo raaci maan leeyahay. Roodayaashu waan ogolay hadday tuuraan iyo haddii kaleba, wallahi waa ii waa marxaba madaxaan saarta.
Haye, haddaad tirahdo xitaa Roodo saaxiib baanu nahay, miyaanad ogeyn anigu ina darajadaa dhaafay oo aanan dan iyo muraad toona ka yeelanayn maanan xanaaqaynin?
Iyo aniga afkayga aan ahaynba.
Wax gaar nagama dhexeeyaan iyo waxaa maxaa ku geliyey?
Hay, aniga afkayga aan ahaynba, afkayga aan ahaynba. Waxaan idhi waa walaashay, bariis baan wada cunay. Talabaad saaxiib baan noo dama odhan karo inaan ilaa behed aqaanin maba odhan karaba. Marka wax ka weyn baanu saaxiib isku lahay. Saaxiibku waa dad waa iska meel dhow weeye, laakiin waa dad saaxiib ka fog baanu nahay, walaalaanu nahay dee rooda. Ta kalena kasii daranba. Marka roodayaashoo dhan dee magacaasi waabaan haddii lahayd meemooyi malaa islaamta dambaa rooda loo weli.
Abti si wanaagsan baad u dhigtee, mahad xaragana waa ina yaro wanaagsan, waana suldaankii reerka ee dee ka boodo ka soco haddii hadalku uu garanaysa.
Hay war walle, hay warna ma hayn anigu makaa soo galay, meel yar baan ka xamaaliyay. Waxaa la yidhahdaa jirku aniga la kalmaaho.
Xalay hore mala socotay?
Dee markii hore la soo galayay tareemada.
Xalay wixii Burco ka dhacay mala socotay, odayow?
Xalay ma islaam badhi ma marayay.
Ninkii isqabatay qoladii Habar Jecliyo, ninkii la odhan jiray Ciro isku laab xaadheen.
Boodo xagga hilba u boodal, islaam badhi weyn baaban moodaya, laakiin Ciraya baa islaam xadhayo.
Ciro iyo qoladii Habar Jeclo.
Dee maasha Allah, kuwaasi waabay wada socdeen marka hore. Mar hadday labadooda siyaasiba wada socdaan way wada socdeene, waana isu imanin uun dee ina xaashi iyo mar hadday wada socdaan.
Ninkii la odhan jiray Buur Madow markii uu yimid Hargeysa wuxuu inkastoo reerkiina Garxajis inamada dhasheen soo kala horjeedaan, haddana shalay tolole iyagu baan hogaaminayayoo aan idinku baa idinka hidiya, laakiin maanta adigaa iskale.
Niyo anigu ina Buur Madow waxba ka sheegi maayo, laakiin siyaasadiisa lama socdo. Siyaasadii siyaasiyaddaasaan igu tiri ka baxo, waan ka baxayaa. Laakiin Buur Madow anigu waxaan ka hadlayaa nimanka siyaasiyiinta ee Wadani iyo Kaah. Kuwaasi waxay tuseen Burco inay yihiin labadoodii garab oo ay isbedelka raacsan yihiin, laakiin Buur Madow far baa ku godan. Mar kale aad arki doontaana, mar kale anigu waxba ka sheegi maayo. Boqorku meel wacan buu wax marinayaa, Ilaahay ha toosiye, laakiin afkiisa iyo laabtiisa isma laha. Boqorka far wax arrimo badan baa laga sheeg sheegaya, laakiin anigu geli maayo. Siyaasiyaddaanay tiri ka hadh, anigu waxa maqlayaa ma yara taataaban lahaye.
Dhibaatada jirtaa dadkii baaban yeelahaynba.
Ha, taasaa meesha ku jirta. Midhkaas baroo sheegaya meesha ku jira isbedelka xagga rabaa laga wataa dee.
Ha, xagga Ilaahay baa laga wataa.
Umalaynaya laakiin inuu update yahay ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, oday maa update ninka laa Buur Madow soo faa intii aan arkayay arrintiisu way caddayd, si cad bay iyuu u socday.
Wallahi dhiil baa lala soo galo, ma cadda hay sii gelinay naga daaya Buur Madow halkiisa hayna dhex gelinay naga daaya. Imika waa dadkaynu soo jeedinaynaayo inaynu ka hadallo maaha, laakiin Asbaroo baa nin weyn oo hadalka dhameeyey oo wuxuu doonaya cid baaba raacaynba hadduu nin kale wax kala doonayo. Marka hadalka intaasaan ku dhaafaynaa. Xusbigii adigu calaa xaal isbedelkan xagga rabaa laga wataa. Qaar halkan lagaga dhoofay oo isbedelka waday waxay tageen meesha la yidhaahdo iminka Ood Weyne, oo xaafadaha iyaga ahi Ood Weyney tageen. Dee way soo horkacayeen halkan aanu daanaguna garaamka ka daba tuuraynaa shidaalka. Dhowr laangursa bay usii diyaariyeen. Deedna maan shalay bay sii tageen, maantaa loo yimi. Dee cirkii iyo dadkii iyo dhulka way israaceen, arigina waa reeban yahay. Dee waa ka hadhow nafta, waa ka naxow nafta, waaba la odhan jiray ka naxow nafta waa weeye. Way israacday tani. Ninkii tareenkaa ka hadhaya dee dhaqaaqay iminka tareen baan kasoo degay anigu. Dadka Ilaahay oo dhan baa sidaa u saaraay, waa la taagtaagnaa, meel la istaagaabaa la waayo xilliga rawaxaada eeda 4 o'clock. Marka waa la soo
Waxaynu qaadaynaa annagoo wareero waraabuhu nahaaliyo waxyeelada kuwii waday wacadu ka xabo wadani oo wanaagsan yaa
Oo
kowdhe wadadii cadaaladii waxaama lagu waraabsheen ayaa dee arrintu noqonaysa.
Wadaniyo wanaagsanna weynuuna siiyo wadadii ah.
Haa, wadadii halkaa ereygaasa ayaa ku buuxinaynaa haddii la yidhi waynu habaynaynaa.
Wadadii la wada rabay, wadadii la wada rabay.
Ku salaamayaa. Eeg, waxaan idiin sheegayaa marka innaga kaasoo maadaama adigu imika aad lead garaynaysa meeshan political career, meeshan political assessment hadii lagu sameeyo TikTok ah. Waxa weeye dee waxaa lagaa rabaa inaad adiga laftaadu dee schedulekaagii aad bedesho oo aad u bedesho inaad haddii la ku leeyahay Maanta xisbiga iyo qiimahooda iyo maanta halkay mareen caynkan iyo garanaysaa.
Igu halle.
Kulmiyana marmar baa dadka yar xusuusinaysaa dee qiimahooda iyo arrimahooda iyo garanaysaa.
Kuyaga isku filan mucaarado canjeerada Muuse soo duubun baa la saaraya.
Iyo waxaan ku bari lahaa xusbigan UCID la yidhaayo, xusbigeena, xusbigaa total qolkeena yaa lagaga hadlin, yaanaynu soo gelin. Waayo hadduu wax doonayo dee Kulmiyaha u doonto, Kulmiya kursiga ku fadhiye. Please, yaan laga hadlin xusbigaa. Nin kastoo hadal qadan waa in la tuuro, anigana ha noqdee. Waayo ha iminka sheekadaasaa la wadaa, aad loo soo cusboonaysiinayaa.
Haa, arrinkaas
Markaa sheekada inaga ilaaliya.
Maba ka
Dambaladaa iska ilaaliya, haa.
Kama
Raalli
Ha, waa jambal weyn oo la dhigaya weeye wallaahi.
Ama yar raalli ah waanu faqayni. Ama ka aamuso cidlahayna moodin.
Wallahi intaa waa ka qoray asbaro iyo bille.
Caawa imka isticmaalay ereyadiisii oo dhan.
Haa, dee qof haa walaalo maya
Waa erey dhaxalgala wey.
Looma yidhaaho qofkuba dee qof waalan baad ka dhigaysaa moogta.
Ah, dee inaguna kursigaan ku fadhinaa, ha u doontaa kursiga Muuse.
Hooyo, waryaa asbaro.
Hee.
Mataano yarasi asbar hooyo. Anigu inaadan waxaan caadi u isticmaalay oo aan dad badan oo magaranaysaa magaaladii nala joogo oo casarka carab beelayaan ku isticmaalay. Warood naqata bilaaya kula carab laabto halkii asbar hooyo. Waa early, waa early baa ku hashay carab laabto. Anigu taasay gashay, way gashay laabto.
Weekendiga.
Weekenka.
Astaqfirullah toobaya.
Casar kulaha alla alla casar dheer buu soo carab beelay waarde waa early.
10 sano hore aan hor fadhino, kun kun erey baan ku qorray wallaahi, maca shuqulka iyo waxaan saa keenay.
Maya, dee waxaan ka xishoodaa dee waxa afka lagu dhuftay caddaanka ah. Ile dad waaweyn bay yihiin.
Ereyga ugu xun xun ee haddii si caadi loo yidhaahdo
Bar wuxuu garanaya vocabulary-gii waaweynaa ee haydhinka ahaa buu garanayaa, innaguna wixii baa inaga kala maqan.
Beri buu mid nafta u keenayoo uu ku dul wareegay wareegay wareegay, erey aad u walacas buu ku yidhi, nagala nagala sanka iga qaad buu ku yidhi baasha ilmaynaysa. Ereyga haddii caadi loo yidhahdo waxay noqon disgusting, laakiin markuu sidaa u yidhi wax qoslay mayna wax kaleba waa la waayay.
Dee haa. Hayo.
Alla maxaa 10 sanaan hoos fadhiyay weli baan dadka dhegeysanaayo.
Hayo dee.
Qosolka iga dhamaysanaa hormaraya asar waa balaayo moogtahay. Anu xikmadda aniga ka qoray waxa wuxuu dhahaa marka wuxuu la yaabuu dhahaa waxaas de waa xaarku joogsi buu dhahaa moogtahay, wuxuu la yaabaa maartay.
Haa. Haa, dee marka laga badbadiyo dee qofku kusii qaldamee.
Asar waa balaayo.
Ha nagu sii firdhinin buu odhan jira, ha nagu sii firdhinin.
Haa. Haa, maya wallahi dee.
Mid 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 ay islaan meel kale ka soo caydayna beri bay kamarad shiday oo say gacanteeda ku qodo naa baashaad ku soo lugaysa nagala tag.
Maya, taas waxay ahayd afkeedu
Gabadhi aad bay u xanaaqday habeenkaasoo anna waan ku odhan jiray naa naga tag maaliya ku lugaysa.
Maya, anigu markii aan ereygii ugu xumaa inantu ilaa hadda Ilaahay iga saamaxay waxay ahayd.
Ya.
Ilaahay iga saamaxay waxay ahayd inantu intay cayday oo dhowr sannadood caayaysay ayay maalintii dambe qolkaygii igu timid oo markaasay tiri waariyaahe islaamu baad tiraa markay kamaradaa shidaane.
Ya.
Waxaan Ilaahay miyaanu ku tusin intay kamaradii shiday?
Aw.
Kowdii wax naflana may shidin mo.
Haye. Haye.
Idaafad.
Qof dumaroo dee nin iyo ina yaroo kuraya aad moodo gebigeedu waxaan ku wuri dee meel la eegaba iyo meel la qabsado toona aan lahayn bay oo aan naf lahayn. Kowdii markaasa anoo is ogeyn
Haye.
Tucaaya ma dhasha dee.
hadal aan shaadna lahayn baa mararka qaar jira moogta.
Uu kaa soo booday aana dhuunta ku ogay.
Haa, waasaa ku wuri naa bari iyo waxbay daxaysay waasaa ku wuri naa barina ma lihida ribaa lagu moodaa xagga dambaa laga arkaya waxaa gabay naga tag.
Caadiya ku heshay dhukuro caadiye.
Waa fadar. Wallaahi dhali maysato qabtaa balaayo.
Inanti beri dhan bay odhan jirtay inaad waad muqdad baad qaatay so wallahi maalin walba muraayadaan isku eegaa. Weligeed wallahi waxay ku tiri maalin kasta muraayadan taagan waa eego haddii wuxuu sheegay malaa dee shaki bay qaaday.
Oh. Mid yarna
Saamax baa ku
jirnaayaa talaad mooda inay luqluqanayso haddii laakiin ina wanaagsan bay fleers bay ahayd.
Inantaasi gob bay ahayd.
Magacii baa ku dhegay.
Alla inantaasi gob inan gob ahayd ciisaha oo dhan inanta u gobtay.
Loo bixiyey edo alla masiibaysana ciidan galaa la sheegaya waa maafiya markaa kuu sheegay ma dhoweyn.
Yo. Waa luqluqanaysaa buu yidhi.
Maxaa loo yidhahdaa reer Burca waala waa taa ku yidhi anigu waan quusta.
Maya, hadalkay dee dedejisaayo
Ya.
midh ka fahmi maysid maogta saan ku idhaahdaa dee bal yara aa yar hadal in luqluqanaysaa lagu moodaaye luqluqad Yaa inan wanaagsan waa inan aad u sharaf badan naruuraysa.
Aad aad aad. Waa run. Markii xanaaqday caanaa iyo biyaa isku dari jirto is ereygii baa laakiin dee ku dhegay.
Maya wallaahi inan ma sameyn. Weli inta horta dadka ciisaha ee meeshii inoogu yimid oo dad wanaagsan bay haayeen.
Waa dhan.
Ninkii odayga ahaa ee magaca lahaa dee magaciisa aana soo qaadahayn mooyaane.
Yaa.
Ee dee
Xasan Amare, Xasan Amare.
Maya, maya, waa Xasan Amare libaax buu ahaa.
Maya, wuxuu gabal dayuhu waa geed guulehe iyo subaxii.
Maya, maya, kaa maaha. Kaa maaha.
Ee.
Dee dusha ka wada waxaan sheegayaa dee anigu xagga hablahan ka hadlaya dusha ka wada.
Alla waan garanaya, waan gartay, waan gartay, ku soco waaye, inaga gudubo.
Aayadee inaga daay wadayga maqlaya dili doone.
Waa Saynabe.
Laakiin dee ninka gabal dee kaasi ayaa gabay u tirisay. Kaasi masiiba ahayd dee halkan kaba gabayday makee.
Waan ogey, waan ogey.
Waa tii dee beri gabal daya dee buurta kala degtay.
Dee isagaa sameeyey wixii loo markaasuu yidhi heestiina weliba mirow qaad.
Haa dee.
Dee markaasaa ana isagii ku weciyey.
Ilaahay baa kugu dhaariye berigii inaad gabaygii ku celi.
Kee?
Dee gabaygii berigii gabal daya berigii hawshii dhaqan xumada ahayd dee. Ee marxuumkii halkaa dee.
Waxay ahayd gabal dayuhu waa waxay ahayd gabal dayuhu waa geed guulahee sameeyo galabta iyo subaxii. Hadba geesu jeedsigu waa gal lagu yaqaanay guuldarradu waxay tahay. Ninka idhihii guursada waxaan ay gashaantiya gabanada mid ugu dara. Geelanu sidiisaba gadaal buu ku yeeshaa garo oo habeendee hadday gaadho jeeyaaba waxaan la garanayn. Sida gabankan Ciise gudhatii ilaabee garayskii haweenkiiyo googarada xidhan ee garawaaga soo baxay. Goblan tala adduunyooy goobaa la degin iyo garyaada lagu xidhay gabadh baa nin moodiye.
Innaa lilaahi wa
Saas wallaahi.
Bismillaahi raxmaan raxiim oo kaasi dhimaye.
Wallaahi
Isagaa ay doontay dee.
Isagiyo mid maskab la yidhaaha iyo siday u gashay waan ka yaab. Kaasi basiin kaasi ciyaar baad moodaysaa waxaan ku wuri.
Waa anigii beri hore ku wuri aan idhaahdo islaanta inaad tirisay ee haddii lahayd ma wayse isku dhowrano markaan gabayada ka yaabay. Ay tiri walaa inaan ku horgeyno waan ka cararay.
Wariya meel wanaagsan baad hadalkaa ka abaartee.
Dee xigmadeeda ka yaabay waxaan tiri ka dhur.
Waxaad kaga dhigtay odaygii yidhi waar hebelow mahadabtabaad haysataa lagu yidhi hadda ta islaantaydu haysata.
Ar waa shay dabada iga badisay dib uguma odhan. Wallahi way eriyey toba muddaa ka maqlaa meeshii.
Eege kaasiye iyo habluhu markay dee sidaa u caqli bataan soo mara.
Way nunoobeen, way nunoobeen baa la odhan jiray.
Iyadu ninay dee haddii la kuuraya caashiqday doonaysa mooyaane.
Haa.
Weligaa iyo allaha shukaansi dee iyo niic lama iman kartid.
Niyow laakiin maalin dhaweetaan la soo hadlaan kool soo diray aan kaa dhex galay. Maalin dhaweetaan marar baan la ereegtay inta badan iga badisaayo kool baan la soo diray oo waxaan is idhi salaada xasuus iyo dabeedna markaasaan ku uri nahe maxaad doonaysaa? Saan ku uri in lagu meheriye dhegeysa war sheekhu ma maqlaysaa? Saan ku uri magacaaga Rooda ayaa la yidhaha magaceedi kalena waa sheegay. Dabeedna show waxaa jirta hawada la iska meheriya waxbaa ka jira. Way cararto wallahi telefoonka bay turtay.
Dee wuxuu yidhi naahibla soo laguma idhahdo waxaas yidhi bilo sheekh baa ag joogo haa markaad tiraahdo laba ogoshay unbaa la odhanayaa moogta.
Waa waali cabsi adiga
Gacalkeedu waa idin wada salaamaya.
Haa wadaag soo dhawaad baa kuu salaamaya.
Tii gobta, tii gobta horta tii gobta adeer.
Rabeeniya lagugu xidhay.
Wuxuu ku yidhi inta soo magacaagu Rooda mu ahayn.
Ilaah habeenkii way carartay tawbay tiri.
Haa.
Magacii aabaheed baan ku daray, kii aabaheed baan ku daray.
Xafladda dhegeysta yar isuga.
Awowgaana ku darin buu igu yidhi. Yaa.
War waan baxayaa yan yar isuga.